Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Boqolle. Wuxuu soo baxay 26-kii Oktoobar 2020-ka, oo ah sanad kadib mar aanu booqasho ku tagnay buurta kala jeexan oo ku taalla galbeedka Hargeysa, annaga oo badan, islamarkaana ay ciidanka booliskuna kala firdhiyeen. Halkaas oo galbeedka Hargeysa ah waxaa ku yaala dhul ay isku haysteen madaxweynaha Somaliland, qoyskiisa iyo dad shacab ahi, waxaana awoodda dowladeed lagu muquuniyey dadkii rayidka ahaa. Maalmahaas waxaa la xidhay hooyo umul ah oo gurigeedana cagaf la geliyey. Waxaa dhacday in wiil madaxweynuhu dhalay iyo maayarka caasimaddu ay dooneen inay nin macallin weyn ah, weliba macallin u ahaa inanka madaxweynuhu dhalay, inay xoog kaga qaadaan sharcigiisii dhuleed. Foolxumooyinkaasi markii ay baaheen ayaanu ku baaqnay banaanbax salmi ah. Si aan halkaas uga baaqdo, waxaa la soo diray ergo isugu jirta mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo isku dayay inay ama iga joojiyaan erge ahaan ama hanjabaadba igu qanciyaan. Laakiin waxaan idhi halkaas xanuun iyo xadhiguun baan kaga joogi karnaa, waanan tegaynaa, dadka dulmana la dareen baanu nahay. Maalintaas muuqaalaan duubay anigoo cagaha wax ka dayaya ayaan ku ballan qaaday in xadgudubkan yahay kii tix laga curin jiray. Gabay miim ah baan curiyey, kadibna wuxuu ku lumay kombyuutar laga xaday meel lagu hagaajinayay. Sidaas awgeed iyo inaan ballankii oofiyo ayaan u tiriyey gabaygan Boqolle ama boqolka meeriis ah ee ba'da ah. Waxyaabaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland uu sameeyo wixii uu ku kici jiray madaxweyne Cigaal, sida inuu odhan jiray inisku suldaanah baad maxkamadda iyo militariga iyo maxay u magacowday. Markaa maanta bal eeg. Waxaa kaloo yidhaahdaa xaqiina ma waayeysaan inaan kursiga ku fadhiyo, oo maxaa dhiman dheeraadaad intaa ugu dari lahayd. Waxa kale oo hadallada ka soo baxay ka mid ah inuu yidhaahdo mucaarid ma jiree, busaarad baa laygu maagaya. Markaa wuxuu ku faanayaa, soo maaha, inuu dadka gaajaysiiyey oo macaluul uu gaadhsiiyey. Maalmahaas waxaa laygu lahaa maxaad buurta kale jeexan ka doonaysaa, ma reerkiina ayaa dega? Marka bulshada la qaybqaybiyo ee galbeedka Hargeysa cagta la mariyo, sow bariguna ama koonfurtuna ama waqooyiguna ku xigi maayo? Waxa weeye, waxaa la doonayaa in dadkii loo qaybiyo sidii saddexdii dibi uu libaaxu u qaybin waayey u qaybiyey. Haddii aan dulmi diidanahay, waa inaan u hadlo degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta iyo cid kasta. Ka dulmiga samaynayana waa inaan ka hadlo. Haddii uu walaalka yahay oo ama uu inadeerka yahay, waa inaan qabto. Ma aha inaan qayliyo maalin meel aan ka soo jeedo ay dhibaato ka jirto. Waxyaabaha kaluu xusaya waxaa ka mid ah iyadoo dadkii aan loo celin lacagtii ay dhulka ku dhisteen, sharcigoodii inay haystaan baa qasab lagu raraya. Lalama xisaabtamay ciddii ka iibisay iyo ciddii sharcigan samaysay. Intii kadib waxaa dhacday Juun 2020-ka in oday iyo islaan rasaas la dhacay, kadibna la doonay in saldhigyada la geeyo, saldhigyaduna ay diideen oo yidhahdeen ma haynayno. Waxaa la yaab ah inaan la fulin kumanaan xukun oo maxkamaduhu ka soo saareen dhul laysku haysto. Muxuu dhulka qoyska madaxweynuhu kaga sharfan yahay ama kaga duwan yahay kuwa kale ee ciidankii iyo awooddii dalka loogu adeegsanaya dadka shacabka? Waa su-aal iyaduna isweydiin leh oo meesha ku jirta. Gabayga Boqolle waxa uu yidhi: baabuuradii ciidankoo beegsi kugu aadan, baasuug haddii aanad hayn baajin kara gaadmo, bidhaantooda ruuxii arkaa wuu babbanayaaye, baxsadkii kolkii aan dul maray booddo odaxlaaga, iyadoo gubuura ah wakhtigu haatan igu buuxo, beenaaleh tuugole ka yidhi wuu burburiyaaye, bidhiqdii warkaan faafiyuu beydku faaqidiye, dhegta ii ballaqa waajibkii waa bandhigayaaye. Inkastood bariyiye joogti duni maalmo badan kownka, ama boostay ruuxa ay ciradu guudka uga buuxdo, xusuusaha badh baan kaa degayn beerka kuu degee, nin busaarad adag soo mutiyo baylah daba joogta, bilyaneer haddii uu noqdo baanka lacag tuusho, baraadkiisu tuu soo arkaan aayar baabi'ine, bayhoofkii uu soo maraa beeran abidkiiye, bayhoofkii uu soo maraa beeran abidkiiye. Baxrashoonka oonkii hadduu waaye kugu biismo, barafkaan daweynayn haraad biiray jeernaba eh, barbaartana wixii toosan baa lagu barbaarshaaye, been iyo adowgii nimuu boob canqarinayo, basanbaaska waa inuu dhaxlaa waalidkii baraye, bahdiis iyo dhallaanka naxliga buundo guud maraye, bahdiis iyo dhallaanka naxliga buundo guud maraye. Sida loo bu'ee guulwadayn loogu bururaayo.
Bohol kii milgaa geeyey baa lagu bogaadshaaye. Barahooda nimankan xushmayn baarik maan odhane, sidii baa bandoodii dhulkii bayda loo jaraye, bacadyaal sidii bay u yiin loogu bu'ayaaye. Barlaawiya nimaan jaga lahayn beere iyo daaro, boqortooyo goortuu noqdee taashka lagu boobo, babac iyo hadday tahay bannaan buure iyo jeexyo, baloodhada intuu fuudhsadaan beegu garanayne, baloodhada intuu fuudhsadaan beegu garanayne. Bakhaylnimo nin madaxay ku tahay boogta oo kale eh, inkastuu barwaaqaystay oo uu burqaday roobku, badh u reeb dadkaagii ma garan jiidh baruuryalehe. Borotiinka wou miigan yahay baaska lalayaaye, weli balanbal sii muuqda kani wuu ka baqayaaye, isagoo biyii laastay baa beer cadaadilaye. Beeldaajo weedh soo ceshiyo baarqabuu nacaye, nimaan buuska odhan baa wasiir doorkan loo bidaye, bundadiisa huudheedhka jaban waanu baaldhigiye, boorsadu kidh weeyaan ayaa baaqa ugu dhaarta, buuxsatee halkaa joojiyaa buunka ugu daara, badshaagow intaas noogu daa yaa bes odhanaya. Barakicinta maatida wallaan lagu badhaadhayne, bulshadii haddaad moodaysaan biiqa tamar beelay, buruc iyo marbay heli awood baabka daaface eh, bililiqo wuxuu Xoosh ku helay bowlad iyo goobo, bililiqo wuxuu Xoosh ku helay bowlad iyo goobo, baxsay oo dhulkiisii nin ragi baaqigii hanaye, marunbay baraarugi dadkaad bowe fagateene. Baydariin ma goosteen ninkii booc abqaal yidhiye, baydariin ma goosteen ninkii booc abqaal yidhiye, bidhashada dharkaynkaanad hurin ciinka kuu baxaye, berritaa dambaysee adaa khayrka baalmaraye, bilihiyo ayaamaha dambaad buuqa laasimiye, ku biqlee, ku biqlee awooddii dalku qoysbadsanayaa. Bishintiisu weedhay lahayd boowe waan tabine, isagoo dadkiisuu bannaday booto kula ciiray, bini iyo kolkii aan qufulay beenso iyo xoolo, biixida dadkii aan jaraa buuqa buu yidhi, biixida dadkii aan jaraa buuqa buu yidhi. Bogmanaan darteed bay shacbigu iigu bo'ayaane, bah mucaarid oo xooggan baan, bah mucaarid oo xooggan baan baafin buu yidhi. Milatari bahdiis iyo maxkamad maaliyadiiyo booska, isagoo intii meel bilnayd baandho ugu soocay, ku bannaysay tii uu Cigaal booliye yidhi, baanaha wuxuu sii faraa baadidoon kale eh, burjigaan fadhiyo may u lumin beeshu tayhiliye, burjigaan fadhiyo may u lumin beeshu tayheliye, bursaday xaqaad leedihiin baadha buu yidhi, bursaday xaqaad leedihiin baadha buu yidhi. Badhitaarka ruuxii dulmani baahi wuu qabaye, baahihii qabiilkay intaa iigu bo'ayeene, marka uu galbeed soo bannado baabah madhan joojo, bari iyo waqooyaan dadyahow lagu badbaadayne, baga iyo ku daawada ma geyo kii bir loo salaye, baga iyo ku daawada ma geyo kii bir loo salaye. Badraannimo darteed buu u yimi buuqa kaa furaye, haddaydan binaa qaar lahayn meesha badadeeda, bah olaalabaa taal dhulkaa loo boqool tagaye, wax bannaanbax loo yeedhiyaa wabarkumataale, bajiyo yarkiinaa qabsada baadi lagu reenye, bajiyo yarkiinaa qabsada baadi lagu reenye. Bashbash aadmigii dhowrayaa bayl xun loo daraye, baqayuhu sidaa uu u cuno baadi adhigii ah, ama yiin baraar weere helay waa la bacsadaye, waxa buurta kale jeexan yaal buuggu wuu dhigay, waxa buurta kale jeexan yaal buuggu wuu dhigay. Hadday beri lahaayeen ninbaa baytalmaansadaye, iyagoo ninkii beeca galay goynin boqonkiisa, shacabkoo wixii ay baxsheen, shacabkoon wixii ay baxsheen loo bandhigahaynin, baydkiiyo rugtoodii hanfade door bog soo qoraye, baaldowsar baa lagu fasaxay buulashii jiraye, baaldowsar baa lagu fasaxay buulashii jiraye, waatay burburiyeen dhammaan jiingadii badiye, birmageydo waayee lah baan cidi ka baydhayne, birmad iyo awood ciidan baan dhowrin bilistiiye, bunduq shiishka lala eegtay oo beerka lagu gooyey, darbaxnaana mudan baa rasaas lagu bogdooxaaye, bogsi iyo haddii ay rabeen birrix daaweyna, saldhigyada bukhuurka xabsaa loo bedelayaaye, saldhigyada bukhuurka xabsaa loo bedelayaa.
Kursaa lagu bahdilayaa si kale looma buriyeene, bidhiqiyo hadday moodayaan baalka fudud uunka, barritiya markii uu ka dego meesha lagu baantay, nin kastaa bartii uu lahaa waa ka beegsadaye. Barritiyo markii uu ka dego meesha lagu baantay, nin kastaa bartii uu lahaa waa ka beegsadaye. Barbarkii la eegaba shar baa baahsan oo fidaye. Boogaha haddaan sii faqfaqo, boogaha haddaan sii qodqodo, waa balyuun tirae. Baroordiiqdu niman aan ogaan ugu bushaarayne, baroordiiqda niman aan ogaan ugu bushaarayne. Boqollii haddaan kuugu digay waan ka baxayaaye. Balladh iyo cambaarayn mugloo buuran iga hooya, balladh iyo cambaarayn mugloo buuran iga hooya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Boqolle. Wuxuu soo.